Gudiyo adkee dhankagoo cusle yucirini amnigu, yucirini amnigu. Waajibkay cariyo ciddu ka muteen caqli sami gudoon gudiyo adkee dhankagoo cusle yucirini amnigu, yucirini amnigu.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kala diray shaqaalihii ka howlgeliyay goobaha codbixinta ee doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Saaxil. Xubno ka mid ah Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo halkaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo ay bishu tahay 30 oo bisha shanaad, waxaannu ku guda jirnaa kala diristii agabkii iyo howlwadeennadii Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka Saaxil. Waxaa kaloo iyaguna hawsha qaybtooda ka ah ciidamadii nabadgelyada oo milatariga iyo boliiskii leh. Waxaa insha Allahu tacaala hadda aanu wadnaa oonu rajaynaa saacadaha soo socda inaanu dhammayno kala diristii goobaha oo degmo doorashada Berbera noqonaya 199 goobood, halka ay ka noqonayaan degmada Sheekhna 41 goobood. Isugeynta guud waa 240 goobood oo aanu rajaynay insha Allahu tacaala galabta wixii ugu dambeeyay inay si nabadgelya ku gaadhaan goobahoodii. Hawl fara badan runtii ayaa halkan ka socota. Waxaanu u mahadnaqaynaa oonu ilaa hadda la wada shaqaynaynaa xisbiyadii qaranka iyo maxaan ku dhahay, nimanka dadka la yidhaahdo howlwadeennada Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Hawl baanu ku jirnaa. Insha Allahu tacala waxaanu rajaynaynaa inay si khayr qabta oo nabadgelya ku soo dhammaato.
Waad arkaysaan maanta waxaa halkan ka baxaya 240 goobood, baabuurtoodii iyo agabkoodii baa ka baxaya. Haddii aan la yidhahdo 31-ka Mey oo beriya waxaa doorashadii baa inoo bilaabmaysa insha Allah. Waxaan halkan kula dardaarmayaa uun Ilaahay horta si nabadgelya ha inoogu dhammeeyo, waayo caalamkii oo dhan baa ina eegayaa. Waxaa yimid goobjoogayaal fara badan oo intii hore ka fara badan baa yimid. Marka waxaan kula dardaarmayaa shaqaalaha komishanka guud ahaan Somaliland, codeeyayaasha intaba, in si nabadgelyo iyo transparent leh inay hawshaasi inoogu dhammaato ay inooguna dhacdo. Waxaan kula dardaarmayaa dadka gaadiidka wata ee qaadaya carruurta dhallinyarada ah ee wanaagsan ee u bixii dalka ah ee u shaqaynaya ee ka shaqaynaya doorashada dalkooda u shaqaynaya. Waxaan kula dardaarmayaa darawaliinta inay ilaaliyaan, Ilaahay baa wax ilaaliyee, oy ka ilaaliyaan inay baabuurka si khaldan u wadaan, inay cadho ku wadaan. Nabadgelyana Ilaahay ha ku geeyo darawaliinta. Shaqaalahana waxaan leeyahay si cadaalada oo feera dadkiina musharaxiintiina ugu shaqeeya. Waad dhaarateen, dhaartaa oofiya oo Ilaahayna ka baqa. Musharaxiintana waxaan leeyahay wixii halkaa ka soo baxee go'aana ku qanca, ku niyad samaada. Guud ahaan dalku wuu wanaagsan yahay, alxamdulilaah. Doorashooyin fara badanoo hore inoo soo dhacay, tanna waa ka mid, inkastoo ay ka casrisan tahay ee aad moodanayay inay ka dhib badan tahay, inkastoo fududdahay. Waa laba doorasho isku sidkan, waa markii ugu horreysay aynu samayno. Waxaan halkan ka ammaanayaa guddida doorashooyinka qaranka oo aan leeyahay hawl fara badan oo wakhti cidhiidhiya aad ku samayseen baad samayseen.
Maanta oo bishu tahay 30, berita waa 31, waa maalinteenu doorashada gelaynay. Maanta waxaanu ambabixinaynaa agabkii doorashooyinka oo saaka ay bishu tahay 30-kii Meey. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay si wanaagsan doorashadaa noogu qabto. Waxaannu ku kalsoonahay xubnaha heer degmo ee aanu dirayno iyo xubnaha heer goobeed iyo xubnaha heer gobol intaba. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa sida quruxda badan ee hawsha noogu socoto. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa, mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay si nabadgelyo ah oo qurux badan Ilaahay noogu qabto doorashada, risalka aan u helno si qurux badan, annaguna aanu noqonno dad wanaagsan oo qaneecad leh oo ku qancay doorashada iyo maxsuulka ka soo baxaba. Waxaan leeyahay haddaanu nahay musharaxiinta iyo haddaynu nahay shacbiga Somaliland ee codaynaya iyo haddaynu nahay garsoorayaasha komishankaba, inte qolo walba waxaa la rabaa waajibkeeda inay ka soo baxdo. Garsoorayaasha komishanka waxaa laga rabaa hawshii si qurux badan inay u qabtaan. Howlwadeen muxuu ahaa xisbiyada iyo munaaqimiintooda waxaa laga rabaa inay marag fiican noqdaan.
Musharaxiintana waxaa laga rabaa inay noqdaan dad wanaagsan oo qanaacad leh oo diin leh. La wada heli maayo kuraasida. Kuraasida 33% baa helaya, kuwa kale waxay noqon doonaan xildhibaanada sugayaasha loo yaqaano.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.